Mid ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda degmada Buuhoodle ayaa soo dhaweeyey shir dhowaan lagu soo gebagabeeyey deegaanka Coodanleh oo hoostaga degmada Buuhoodle, halkaasi oo beelo ku heshiiyeen. Waryaheena inooga soo warama magaalada Buuhoodle, Cabdicasiis Aadan Jaamac, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Iyo kheyraadka badda maamulkii Faroole Maxamed Faarax Aadan ayaa taageeray go'aamadii ka soo baxay shirweynihii nabadaynta ee deegaanka Coodanle ee halkaasi dhowaan lagu soo gabagabeeyey. Siyaasi Maxamed Faarax Aadan ayaa intaasi ku daray in loo baahan yahay in laga xisaabtamo dadkii ku dhintay dagaaladii u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo ciidamada deegaankani Buuhoodle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadda anaa wacay. Sida dadkuba ogaada, shir baa halkaa ka dhacay. Aad baa loogu rajo weynaa inuu dhammeeyo khilaafkii beelahan walaalaha ah ee gacmahoodu isgaadheen. Waxaa ka soo baxay go'aano tiro badan. Go'aanadaasi way isku dhafnaayeen, way isku jireen. Kuwii nabadda loogu baaqay ee laysku gacmo saaray ee la yidhi labadaa beelood nabad baanu wadnaa, nabaddii ummaddu waa qaadatay. Ummaddii reer Buuhoodle nabaddii way qaadatay, sideeday u qaadatay. Laakiin marka nabaddu dhacdo, waxyaalihii loo gudbi jiray baad moodaa in wax ka dhiman yihiin, oo ay ugu horeyso dhiiggii 133 qof, oo marka average la sameeyo ka ugu yari uu 40 ahaa, oo 500 oo agoon ay noqonayaan marka inay ka tageen. Dhiiggaa cid cafiyi karta sharciga islaamka iyo sharciga maadiga ah ma jiro. Ehelkiisii baa cafiyi kara. Agoontiisu hadday yarar tahay, ilaa ay koraan baa la weydiinaya, la odhanaya ma qisaas baa doonaysa. 133-kaa qof meel lama saarin, si yaroo fudud baa waxaa loogu daray go'aanada in lagu kala samro. Wamaca daalika lama caddayn cidda dishay. Arrin wanaagsan, laakiin in qodobada lagu daro furihii halkaa laga geli lahaa oo aan la odhan dadkaas waa la cafiyey. 133 baanu meesha geysanay haddaanu nahay beesha reer Buuhoodle. Xaggaana waxaa laga keenay 14. Waxaa la soo qaatay in beesha reer Buuhoodle laba qof oo dheeraada oo beesha Qulwad ay ka dishay inay bixiso. Taasi waa taa. Dhiiggu waa meeshiisa, wixii la isla garto iyo wixii la isku cafiyo waa waktigeeda. Arrintaasi dadka ma qancin. Mida labaad, dhulku waa mulkiyad Ilaahay uu cid u dhiibay. Horeyna waa loo kala cabanayayo, ilaa gaatamaa lagu xisaabtamayay, oo beeshan reer Buuhoodle iyo beesha reer Laascaanood iyo beesha reer Taleex iyo beesha reer Xudun iyo beesha reer Sanaag Bari in badan bay waxay ka cabanayeen gumaystihii inuu dalkoodii dadka uga qaado. In maanta shir 6 maalmood socday 300 oo kilomitr ilaa 200 oo kilomitr oo dhul ah oo caasimadii Dhulbahanta ku jirto oo degmooyinkii Dhulbahanta ku jiraan oo beeshan hadda nabadda lala qaatay ee la sheegayaa ay haysato oo madaxweynihii haysato oo ciidamadii haysato, in la yidhaahdo weliba ku darso. Waxaan xusuustay sheeko carbeed, daayeer baa libax wuxuu ka cunay saddex dhala. Daayeerad bay dhadig bay ahaydoo way oroday oo kii daayeerka ahaa ee ninka ahaa bay u tagtay, waxay tii libax baa cunay dhashii. Daayeerkii waa soo orday, libaaxii meel qanya la jiifo u yimi. Wuxuu ku yidhi, libax maadaa cunay dhashii? Siyo haa. Siyo waxaan kuugu yimi anuu dhib kalama wadee, ku darso. Shirkii inay ka soo baxday waxaanu idinku nimi haddaanu beesha reer Buuhoodle nahay, ku darsada. Waaba taan arrintan qabtay shirkan jarayd. Arrintaan u qabtay waxa weeye in fure loo helo. Fure looma samayn oo laguma darin qodob odhanaya Somaliland baa qiratay oo dadkii laysay oo loo raacaya dowladdaa loo raacaya. Waa ogol lahay inaan nagu raacno, awooddeedana waa leeyihiin inay magtaa bixiyaan, dhaqaalaheedana way leeyihiin, diyaar bayna la ahaayeen. Waxaad moodaa xoogaa in laga soka dhacay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkay, wixii la keenay intii nabadda ahayd waa qaadanay, ma doonana wiil dambe inuu dhinto, laakiin dhiig iyo dhaqan iyo dhultoona Dhulbahantaweyne uma cuntamin.
Yahay markii lasoo gabagabeeyey shirweynaha nabadeynta beelaha bariga Burco iyo Buuhoodle, kaasi oo laga soo saaray qodobo ay isla qaateen dadweynaha deegaanku. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Kalsan TV, Buuhoodle.